Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Bakool.
Somaliland oo rajo wanaagsan ka muujisay inay dib u bilowdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan qorshaha guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Puntland oo sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu u sameeyey ballanqaad rasmi ah.
Kenya oo lagu wado in ay soo saarto nidaam lagu xirayo qorshaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Kenya.
Goobaha ganacsiga Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrikana maanta oo ay xiran yihiin kadib markii halkaasi ay kusii kordheen dilalka loo geysanayo dadka Soomaalida ah.
Ciidamada Jubbaland oo gacanta ku dhiga maleeshiyaad dad shacab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose.
Ciidamada Ukraine oo dib u qabsaday magaalo horey Ruushka uga qabsaday.
Iyo khasaare ka dhashay shil tareen oo ka dhacay dalkaasi Jarmalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duurnimo Sabtiya, 4ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Axmed Dirir Nuur. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu qaabilsanaa hogaaminta jabhadda gobolada Baay iyo Bakool, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa howlgalkan waxay si gaara uga fuliyeen deegaanka Ceel Cuni la yiraahdo oo qiyaastii 65 kilomitir u jira deegaanka ama degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sarkaalka weerarkan lagu dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamuud Nuur Gacal. Sidoo kalena waxaa lala dilay ku dhowaad 10 dagaalame oo kale, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay.
Somaliland ayaa rajo wanaagsani ka muujisay in ay dib u bilowdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Aweys.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad uu xilka hayo waxaa horyeela arrimo badan oo aad u adag, waxaana ugu cuslaan doona hanaanka dib u heshiisiinta ee uu la yeelanayo Somaliland, waana mid ka mid ah arrimaha qodaxda leh ee ay iska dhaxlaan madaxda timaada Villa Soomaaliya. Agaasimaha waaxda siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Fahmi Qaasim ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay horey ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxday wadahadallo ay mustaqbalka ay la yeelato Soomaaliya, gaar ahaan xilligii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysi gaara uu siiyey jariidada Al Taariikh, Maxamed waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogaa uu u furan yahay siyaasadda Somaliland, isagoo xusay in ay suurtagal ay tahay in mustaqbalka dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac haddii ay Somaliland ay aragto isbeddel ku yimid mowqifyada dowladda Soomaaliya qaarkooda. Agaasimaha waaxda siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa xaqiijiyey in ay Somaliland ay waaye aragnimo ay u leedahay muddadii uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markii ugu horeysay kulan kula yeeshay Ankara madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana martigeliyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoo labada dhinac ay wadahadalkoodii ugu horeeyey ku yeesheen dalka Turkiga. Master Maxamed Kaasim waxa uu intaasi uu ku daray in muddadii u horeysay ee uu xilka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jireen heshiisyo horudhaca, balse farqiga asaasiga uu ahaa mar weliba la isla dhaafi waayey wadahadallada qadiyadda kala tagga iyo midnimada, labadan qodobna dib loo dhigay ilaa iyo labada dhinac ay ka muujiyaan dabacsanaan dhanka wadahadalka iyo fulinta heshiisyadii hore. Waxa uu ku micneeyey in uu aad uga duwan yahay wadaxaajoodka uu la galay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caqabad weyn ku ahaa wadaxaajoodka.
islamarkaana uu aad uga meelmeelay wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay, waxaana ay ka hadleen aragtidooda ku aadan qorshaha guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan saacadihii lasoo dhaafay ayay aada u hadalhaysay ama aada loogu hadalhayay baraha bulshadu ay ku xidhiirto. Codadkan waxaa soo duubay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waa marxabain aad iyo aad u weyn waaye arrinkaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaadan kara maaragtay 5-tii sano soo martay dalkuu ka qaatay. Waxaa u baahan lacagtaas la aruurinayo dad baahana maanta dalka joogo, masaakiina, qaxootiyaasha ku nool oo guryo ayna waxay cunaan intaba ay haysan, dadkaas in la siiyo. Dadka lacagta aruurinayaana u firin lahay, fariintaasaa diri lahaa.
Ka waran marka adi ahaan, sideed u aragtaa gurigaas?
Yaa gurigaas waxaa waaye guri dulmi loo dhisayo waaye.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka bulshada?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahay dhammaan dadka lacagta aruurinayo oo akoomada gacanta ku haya inay lacagtaas ay gacanta ku wareejiyaan dadka masaakiintaas qaxootiga joogo, dadka baahan in la siiyo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo guri uma baahna. 5-tii sano wuxuu ka qabsan karo dalkan uu ka qabsaday.
Lacagtaa la aruurinaya haddaan fikirkayga ka dhiibtan, anigu waxaan u arkaa shacabka Soomaaliyeed mid dhiirigelin u ah. Mudan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu mudan yahay in loo aruuriyo oo weliba loo dhiso filooyin maaha, weliba taalooyin in loo dhiso inuu mudan yahay. Sababtoo ah taas waxaan ku bisbaynaya u sheegi lahaa madaxweyne asagoo lugaynaya, waa madaxweynaha keliya oo Afrika asagoo lugaynaya inta soo galay madaxtooyada, asagoo lugaynayana ka baxay, isagoon boos iyo bugcad iyo bina midna meel ka dhiganin. Taasina waxay dhiirigelin u tusaysaa oo dhiirigelin u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dambe oo imaan doontay waxay u noqon doontaa tusaale. Annaguna waxaanu noqonaynaa kuwii keliya oo ku dhiirigeliya in madaxda waddanka imaanaysa ay waxa ka lagu yidhaahdo musuq maasuq la'aan iyo mataqaanaa bahalki la'aan ay maaragtay waxa ka lagu yidhahdo nagu hagaan.
Madaxweynihii hore lacagta loo aruurinayo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed in canjalad beena loo daarayo muusiga la'aana. Dadka abaaraha iyo masaakiinta oo madaxweyne Xasan Sheekh u tagay darad waa in dadka lacagtaas loo aruuriyaa, dadkaasaa u baahan. Laakiin nin lacag haysto waddanka lacagta ka aruursay haddii gurigaa loo dhisa la yidhaha waa riwaayad. Asaa dhisan rabo, shacabka lagu qaldaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaas waa been, been abuura.
Marka maxaa ugu baaqi lahayd shacabka?
Shacabka waxaan dhihi lahaa yaa lagu gambanine, haddii guri la dhisaa hala dhisto. Dadka masaakiinta maraaytida in lagu gambado la yidhaha guriga noo dhisayaan, anigoo idinkoo dhisayaan, laakiin waa in lagu gambado waa qalad.
Eed iyadaan mahadsantiin ilaacadda Kulmiya ka dhowo. May baan aragay madaxweynihii hore antii gurulin dhisa, antii lacag disli ka dhisadahay, kabacdina magaaga shacabka la siihay. Marka saasaan aragay maayan intii lacag shacab isku aruuri intii guri madaxweyne linka dhisaa maleeyo.
Maxay tahay marka sababta, maxay tahay?
Sababta may baan sababay intii macnaha walaagaas ete boroska qarisleen aragay maayan madaxweynihii hore haddii shacab bees isku aruuri gurinka dhise ma aaminsan.
Oo waxaa leedahay marka lacag waa
Lacag tiitiisley ka dhisadahay, markaasa shacabka magaaga la siihay.
Annagu maadaama aan shacab ka mid ahay, oday Soomaaliyeed waayo in loo dhiso raalli aan ka nahay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raalli aan ka nahay in loo dhiso guriga, diyaaraan u nahay. Lacagahaasito waan ku faraxsannahay in loo aruuriyo, guri loo dhiso, raalli aan ka nahay.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lacag loo aruuriyo horta bulshada sharaf u tahay, laakiin waqtiga hadda jiro in madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhiso waxaa ka horay ummadda Soomaaliyeed oo abaaraha ku dhammaanayso koonfurta iyo waqooyiga. Waa aragnaa dad badanoo baahi u dhimaana, waatana khudaarta wixii dhan waa qaliyo, maciishada dhan kor u kacday. Muhiimadda ma ahan madaxweyne lacag haysto, hogaamiye hore oo lacag haysto in asi guri loo dhiso. Baahiyaha dalka jiro in wax looga qabto, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtay, wuxuu isku ololeeyey abaara in wax qabto. Lacagta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel maanta loo dhigaa waxaa ka fiican in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dhiibo abaaraha lacagtaas lagu bixiyo. Guri in loo dhiso waxaa ka fiican dadka in wax looga qabto.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu sameeyey ballanqaad rasmi ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad u sameeyey maamul goboleedyada dalka. Deni oo la hadlay wargeyska The Economist ayaa sheegay in madaxweynaha uu ballanqaaday in uu xukunka la wadaagi doono, islamarkaasina uu soo dhammaystiri doono dastuurka cusub ee federaalka ah. Madaxweyne Deni ayaa si faahfaahsan u sharaxin waxa uu ka wado xukunka la wadaagista, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay tahay ka tashiga aayaha iyo masiirka dalka Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay soo saarto nidaam lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkeeda. Axmed Dirir Nuur haynoo faahfaahiya warkan.
Iyadoo muddo bil ku dhow ay ka harsan tahay wakhtiga dowladda Kenya ay xirayso xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab ee ku yaala bariga Afrika, ayaa hay-adaha dowladdu waxay ka aamuseen sida ay u dhici karto xiritaanka xeryahaas. Labada xero qaxooti ee waaweyn ee ku yaala waqooyiga dalka Kenya ayaa waxaa ku nool in ka badan 430,000 oo qof oo kasoo kala jeeda 15 jinsiyadood, kuwaas oo badankoodu kasoo kala jeeda Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaa ka mid a bayaanada kala duwan ee lasoo saaray sanadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Kenya iyo isku dabaridka xuquuqda qaranka, Abriil 29-keedii 2021 waxay shaacisay oo ay ku shaacisay barteeda Twitter-ka war ay kusoo qortay oo ku aadanaa xiritaanka xeryaha. Waxay ku tiri xilligaas: Kenya waxay si rasmi ah ula xiriirtay hay-adda UNHCR oo ay ku wargelisay go-aankeeda ay ku xayirayso xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma marka la gaaro 30-ka Janaayo 2022. Howlaha horudhaca u ahaa ee qorshaha xukuumadda Kenya waxaa ka mid ah dib u celinta qaxootiga wadamadooda oo ay ka kala yimaadeen iyo isdhexgalka dhaqandhaqaale ee qaarkood, iyadoo loo marayo ogolaansho shaqo deganaasho ee dalkaasi Kenya. Ilawareedyo ku dhow dowladda Kenya ayaa sheegay in maalmaha soo socda suurtagal ay noqon doonto in dowladda Kenya ay soo saarto nidaamka xidhista xeryahaasi. Warbixin ay Aljaziira soo saartay isla maalintaas ayaa laga soo xigtay Fred Martin oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Kenya in dowladda Kenya ay go'aansatay in ay sii wado go-aankeedii hore ee ahaa in la xiro dhammaan xeryaha qaxootiga. Waxaa dhab naga ah inaan dhammaystirno barnaamijka dib u celinta ee aan bilownay sanadkii 2016-kii, iyadoo si buuxda loo eegayo waajibaadka caalamiga ah iyo mas-uuliyadayada gudaha, ayuu yidhi. Sidaas darteed waxaan ku celinaynaa mowqifkeenii hore ee ahaa in la xiro labada xero ee Dhadhaab iyo Kakuma marka la gaaro 30-ka Janaayo 2022. Horey dowladda Kenya ayaa u qabatay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga muddo 14 maalmood ah inay la timaado qorshe dib loogu celinayo qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma dalalkooda. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee adduunka waxay ku talinayaan in laga hortago go-aanka degdega ah oo saameyn ku yeelan kara, ayaa layidhi, nolosha dadka aan waxba galabsan oo abuuri kara dhibaatada bini'aadnimo.
Goobaha ganacsiga ee Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta xiran kadib markii ay kordheen dilalka loo geysto Soomaalida. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan faahfaahinaya.
Gabi ahaanba waxaa maanta albaabada u laaban ganacsiyada Soomaalida xaafado fara badan oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii kooxaha gangistarada ay laba qayb u kala jabeen, mid walbana ay doonayso in goonideeda ay u qaadato lacagaha baadda ee Soomaalida laga qaado. Khilaafkan soo kala dhex galay kooxaha maafiyada South Africa oo mid walba iyada goonideeda u doonayso in lacagaha baadda laga qaado Soomaalida ay iyada qaadato ayaa waxay sababtay in xalay kooxahaas gangistarada ahi ay weerar ku qaadaan goobo ganacsi ay Soomaalida ku leeyihiin xaafadda Strand ee magaalada Cape Town, halkaasna ay dil ugu geysteen laba muwaadiniin Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi ku dhaawacay saddex kaloo Soomaali ah. Ganacsada Soomaalida ayaa ku andacoonaya inay bixiyeen lacagihii baadda aysan jirin weji kale ku bixiyaan lacago kale. Taasi waxay sababtay in ganacsatada Soomaalida ay maanta albaabada u laabaan inta badan xaafadaha magaalada Cape Town. Booliska South Africa ayaana kor ka daawanaya dhibaatooyinkan lagu hayo ganacsatada Soomaalida, taasoo bixinaysa calaamad su-aal. Dhinaca kale, galabta ayaa waxaa lagu wadaa in la aaso Cabdirashiid Axmed Sheekh Muxudiin iyo Mawliid Axmed Cadde oo xalay kooxaasi maafida ku dileen xaafadda Strand magaalada Cape Town. Ganacsatada Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dhinac walba ka haysta dhibaatooyin waaweyn oo isugu jira dil, dhac, boob, baad iyo afduub. Sharmaake Nuur, UK, KNN.
Sharmaaka, waa mahadsan tahay. Jubbaland haddii aan eegnana, ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen maleeshiya dad shacaba ku dilay deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo weliba Jubbada Hoose. Shan qof ayaa la qabtay oo maleeshiyaadka dilka geysta ka mid ahi. Dadkan ayaana ku eedeysan dil la xiriira dad shacab ah ay u geysteen deegaanka Diif oo u dhow dhinaca Dhoobley. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay ku raad joogaan maleeshiyaad kale oo maalmaha soo aadan ay soo qaban doonaan, sida ay markaa inoola wadaageen. Hase yeeshee, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Diif ay howlgallo culus ka wadeen.
Deegaano u dhow dhinaca Diif oo la sheegay in maalmihii dambe ay si weyn isugu dagaalayeen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana ay xaqiijiyeen in xilligan aanu wax dagaal ah ka jirin deegaanka, balse ay ku raad joogaan maleeshiyaad kale oo ay xaqiijiyeen in ay dilal ka geysteen deegaano u dhow dhinaca Diif oo maalmihii dambe ay si weyn ay ugu dagaalamayeen laba maleeshiyaad beeleed. Hase yeeshee waxaa xilligan Jubbaland ay si weyn uga taxadaraysaa in uusan mar kale dagaal ama dilba ka dhicin deegaanadaasi, waxaana la xaqiijiyey in amarkan uu bixiyey wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhumaal, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayay colaad beeleedyada ka jirta deegaanadaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo maalmihii dambe iyagu dhankooda si weyn ugu mashquulsanaa in aanu dib dambe dagaal u dhicin, waxaana xilligan markaa aanu jirin wax markaasi ishor fadhiya oo dhinacyada wada dagaalamaya, sida uu xaqiijiyay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi. Deegaanada xilligan colaadu ay ka dhacday ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ka jirtay abaar dadka iyo dunyada saameysay, iyadoo ay markaa raxmadii Eebbe ku hortay ayaa la sheegay in dhinacyadu ay markaa xilligan labada maleeshiya beeleed isu qabteen muran la xiriira dhul daaqsimeed, waxaana taa ka dhashay gacanka hadal oo dad badan oo markaa waxba aan galabsan lagu dilay, iyadoona xilligan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi la geeyay iyagu dhankoodu ay wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo lagu baadigoobayo maleeshiyaad kale oo tiradoodu lagu sheegay in ay dhan tahay 6 qof, kuwaas oo markaa iyaguna xiriir la leh dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee ka dhacay deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Khasaare ka dhashay shil tareen ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalkaasi Jarmalka. Inta la xaqiijiyay 4 ruux ayaa ku geeriyootay, sodomeeye kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu wadada ka baxay tareen ay la socdeen oo marayay magaalada Bavaria ee bariga dalkaasi Jarmalka. Tareenka wadada ka baxay oo arday siday waxa uu ku socday magaalada Muniiq, sida booliiska ay sheegeen. Warbaahinta qaar ee dalka Jarmalka ayaa sheegaya in tirada dadka ku dhaawacmay ay gaarayaan 60 ruux. Booliiska waxa ay sheegeen in baaris ay ku socoto waxyaabaha sababay shilkaasi maanta ka dhacay dalkaasi Jarmalka.
Ugu dambeyntiina dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib u qabsadeen bariga magaalada Severodonetsk la yidhaahdo oo horey ciidamada Ruushka u qabsadeen. Sarkaal u hadlay dowladda Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay hadda maamulayaan magaalada inteeda badan, islamarkaana dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dagaal xoog leh oo la galeen kuwa Ruushka ay dib uga sakiyeen goobihii ay ku sugnaayeen. Warbaahinta Ukraine ayaa baahisay in ciidamada ay hadda kuwa Ruushka kula dagaalamayaan xaafadaha qaar ee magaalada. Dagaalka Ukraine oo muddo 100 cisho ah hadda socda ayaa la aaminsan yahay in ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan 70% wax ka badan dhulka Ukraine. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa xoojiyey duqeynta ay ka wadaan gobolka Donbas layidhaahdo oo bariga Ukraine ku yaala.
Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naginta.